Dhalinyaro, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, yaa ii fasiri karaa siyaasadda maanta midaysay oo isu keentay Boqor Buur Madow oo aad ogtihiin iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, oo aad ogtihiin siyaasadda ay matalaan, siyaasaddaasoo ah tii shalay lahayd Garowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, siyaasaddii shalay lahayd, iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiir Juxa oo aan ognahay markii Juxa la jooga Puntland inuu yahay siyaasiga ugu xagjirsan. Waxa mideeyey maantay kalena waday Siciid Deni iyo Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo iyo Juxa, waxaa kala waday yaa ii sheegi kara? Ama Xasankii ay shalay ololaha ku wada jireen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu ridayey Farmaajo, raggii shalay Farmaajo isu bahaysanayay, waxa maanta kala fogeeyey yaa ii sheegi kara? Boqorku waxa uu shalay Garowe ka sheegay uguna baaqay siyaasiyiinta matala dadka uu boqorka u yahay inay isbahaysi la samaystaan siyaasiyiinta reer Garowe hadda wixii ka dambeeya. Ma oran karnaa waa caadifad ka dhalatay aqoonsigii Khaatumo, safarkii ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay dowladda federaalkana Khaatumo ay maamul Soomaaliya ka tirsan ugu aqoonsatay? Caadifad ka dhalatay ayaa waxaa isu keentay maantay siyaasiyiintii Hargeysa iyo siyaasiyiintii Garowe. Ninbaa waxaa laga sheegay xadaradu xubbi ee bakaame ahee anaad igu xaasidaysaa. Ma ogtahay siyaasadda dhan oo Soomaalida kala haysa inay noocaasta? Waxa kala haya wiilka jooga iyo gabadha joogta Gaarisa, wiilka iyo gabadha jooga Jigjiga, wiilka gabadha Xamar jooga, wiilka gabadha Garowe jooga, wiilka gabadha Hargeysa jooga ama Jabuuti jooga, inay siyaasad noocaasa kala hayso oo siyaasiyiintu ay kala hayaan. Markii ay danahooda iska dhex arkaanna, walaalaa tihiin, isu soo dhawaada, midooba inay dhahaan, sida boqorkuba hadda leeyahay. Markay danahooda kala waayaanna ay dhahaan cadowaa isu tihiin, hebel iska ilaali, inay isdhahaan, ma ogta? Oo dhallinyarada Soomaaliyeed sidaa loo kala xadeeyey. Marka waxaan kusoo koobi karnaa, waxaa la isku hayaahi ma ahan diin iyo dal midna. Waxaa la isku hayaa waa dano siyaasadeed iyo lacag waa la isku hayaa, lacag laga sameeyo siyaasadda laftigeeda ayaa la isku hayaa. Shalay markii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Juxa iyo siyaasiyiinta reer Garowe ay u ololeynayeen in Farmaajo la rido, Xasanna ay u codeeyeen, shacabka Garowe kalama tashanayn. Haddana in Xasan la rido, aqoonsiga Khaatuma la diido, mid kale lasoo saaro, cidna kala tashamayaan, kolay danahooday ka fiirinayaan. Sidoo kale boqorka iyo Faysal Cali Waraabe siyaasiyiinta uu matalo, shalay reer Laascaano waxay ku jeclaayeen danaha gooni goosadka, maantana waxay ula dirirsan yihiin seed aqoonsi u hesheen. Kadaalika waxaa laga yaabaa Deni iyo siyaasiyiintiisuna inay danahaas ku jiraan, laakiin shacabka Hargeysa dhibaateynta Laascaano dan uguma jirto, shacabka Garowana dhibaateynta Laascaano dani uguma jirto, wakadaalika meel kastoo Soomaali ka mid ahna dani uguma jirto shacabka jooga in shacabka reer Laascaano, reer Khaatumo ay kala jiitaan, laba maamul dhexda ku jiraan, dana uguma jirto. Haddaba dhalinyaro, weligeen heer ku gaari mayno fulinta dana siyaasi.